Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey, ujeedadeeduna ahayd dhiirigelinta iyo sagootinta 143 arday oo ka qalin jabiyey macadka barashada culuumta shareecada Islaamka ee Imaamu Shaafici ayaa ka dhacday xarunta macadkaasi ee xaafadda Madiine ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay culimaaudiin, maamulayaasha dugsiyada Cabdulaahi Binu Cabaas iyo Cabdalla Nuuri, madaxa hay-adda waxbarashada ee Geeska Afrika ee gobolka Togdheer, mas-uul ka socday jaamacadda Alnajaax, sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay xafladda maamulaha macadka Imaamu Shaafici, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, oo la dardaarmay ardayda dhammaysatay qeybta dugsiga sare ee macadka Imaamu Shaafici. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda culimaaudiin, madaxa dalladda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Geeska Afrika ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur, iyo hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Alnajaax, Khaliif Cabdilaahi Maxamed. Qaar ka mid a ardayda qalin jabisay ayaa gabayo qiiro leh ku tilmaamay dareenkooda, kuna gebiyey luuqadaha Soomaaliga iyo Carabiga.
Qof kastaaba dee waa og yahay qiimaha uu leeyahay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu qiimihiisa kor usii qaado mar walba oo aanu hoos u celinin, waayo ummadda runtii goob wanaagsan buu ku jiraa, goob tacliimeed buu ku jiraa oo goob dacwadeed buu ku jiraa. Uu soo saarayaa cilmigii shareecada. Sanadkan imika aan joogno 143 arday baa ka qalin jebinaya oo wiilal iyo isugu jira hablaba. Waa dufcaddii ugu ballaadhnay intii uu soconayey. Sanad walba sanadka dambe dufcaddu way sii kordhaysaa, waayo dadkaa sii badanaya, waxbarashaduna way sii kordhaysaa. Nashaadaadka iyo hadalka ay soo jeedinaya dee idinku daliila dee maxadku goobtiisii iyo makaanadiisii iyo hawlshiisii uu ku jiray ee waxbarasho inuu sii labalaabo mooyaane ilaa hadda waxba kama dhicin. Sanadka yaabaha uu maxadku soo kordhiyey waxaa ka mid a, san horeba u sheegnay, dugsi dhexe oo tacliinta cilmiga sharciga lagu baranayo diyaarinayo, ardaydiisiina qaar badan loo qoray, goobihiisiina la diyaariyey. Da yar ee sanadkan iminka dugsiga sare geli karaynin inay dugsiga dhexe kasoo qayb galaan. Waxyaabaha uu diyaariyey waxaa ka mid a furuucdiisa dee inuu mar walba mar ka dambaysa ay sii kordhayaan. Magaaladii runtii dee wax badan ay ka muuqanayso. Maxadku runtii ardaydu soo saaray, ama ha horeeyaan ama ha dambeeyeene, goobaha ama gobolka Togdheer ha ahaato ama degmada Burco ha ahaato ama debadaha iyo dhulka kaleba ha ahaatee, runtii uu ka muuqday. Waxaanan ku boorinayaa ardaydaas iminka baxaysa sida ardaydii horeba ay iyaguna uga muuqdeen degmadeennan iyo dalkeennan ee dacwadeed ee tacliimeed inay iyaguna uga muuqdaan oo ay ku dadaalaan inay wixii ay barteen bulshada u gudbiyaan.
Waxaan leenahay Burco waxa weeyaan markay Jaamacatu Najaax heshay, waxay heshay wax kasta oo nimco adduunka yaalla. Jaamacatu Najaax bay ugu soo urureen, waayo waxay la tartamaysaa jaamacado caalamka ku yaalla, ma kuwa gobol iyo kuwa waddanka maaha, kuwa caalamkaan la tartamayna. Sidaa awgeed waxay keentay darajaadka cilmiga kuwa u sarreeya.
Waan filayaa in marka in la soo saaro dad aqoon bulshadooda u leh oo waaqica ummadooda wax ka garanaya maxaliyan wa caalamiyan.
Aad bay maanta farxad inugu tahay. Waxay qaateen qaala Allahu tacaala iyo qaala Rasuul sala Allahu alayh wasalam. Cilmi bay qaateen, waxa weye waa cilmigii shareecada ee markaa ugu muhiimsan markaa koonkan waxa yaala.
Maraakiisna kala roon dadow kalana muuqdheere, markiis shaafacan kumaanaynan fasirayaaye, markiis weeye diinteenna wacan laguma jirtaaye, markiis weeye dacwadii la reebay meeqaan sare geeyey, markiis weeye waagii beryada manku ka muuqdaye, markiis weeye weligii marnaba lagu hungobayne.
Gabagabadii xafladaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka soo gudubtay dugsiga sare ee culuumta shareecada Islaamka ee Imaamu Shaafici. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.